Xogayaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadaniya gobolka Togdheer, Cabdisamed Axmed Boon, oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa, ayaa ka deeriyey hanaanka shaqo ee ay u shaqeeyaan wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Togdheer, oo uu sheegay inay dhammaantood albaabadu u xidhan yihiin. Waxaana uu tilmaamay inay noqdeen goobo mushaharka uun lagu sugo. Waxaana uu xogayuhu ugu baaqay badhasaabka gobolka Togdheer inuu arrintaa wax ka qabto.
Isduwaasha jooga gobolka Togdheer laba wasaaradood mooye wax ka shaqeeya ma jiraan. Inta kale mushaharada lagu sugaa. Waa buulhunguriga islaamuu sheeganoo bisha markay noqotona waa la furaa, kowda bisha markay gaadhana waa la xidhaa, albaabadaa loo xidhaa. Labada wasaaradood ee shaqeeyay aynu u mahadnaqaynaa waa wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka. In allaaliya inta kale waa buulhunguri, wax allaaliya wax shaqo ka socdaa ma jirtee. Soo eeg xaafaddii gobolkaa tiina, fura baadidoon taga, soo eeg, waa buulhunguri baa laga dhigtay. Maalinta mushaharadu timaadana lagu sugo, inta kalena waa laga dareeraa. Wax adeegoo ka socdaa ma jiro. Dowladda ugu baaqayna inay wax ka qabato. Weliba badhasaabka waxaan ugu baaqayaa inuu wax ka qabto oo ka shaqaysiiya xafiisyada xidhan buulhunguriga ee ummaddu leedahay, adeegii ummadda ah. Haddaad 9-ka subaxnimo tagto way xidhan yihiin, haddaad 7-da tagto way xidhan yihiin. Iminka oo 9-kaynu joogna haddaad soo egteenna way xidhan yihiin. Labada way ciyaaraha ka mida, macdantaa ka mida, shaqadii shaqaalaha ka mida, qorshayntaa ka mida. Dee cid shaqaysa aan labada ahayn ma garan.
Xogayuu waxa kale oo wax laga xumaado ku tilmaamay hadal ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diriye, waxaana uu sheegay in uu meel kaga dhacay xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Maxamed Muuse Diriye laba noo ilmaadeeraanna, rag is yaqaana waanu annagu. Waxaanan leeyahay guddoomiyihii jiidalina waan ahaa beeshiisa. Waxaan nasteexaan odhanaya hadalku intaanu shaandhadaada soo dhaafan shaandhee, wax qaranka wax yeelayana wuu idhahdaa, wax shakhsiyaddiisa qiimo dare ku keenayna wuu yidhahdaa. Maxamed Muuse Diriye adeegii loo diray wasaaraddiisu ayaan jirin. Idaacaddii baa laga warhaya, TV baa laga warhaya, guurtaa ka hadlaysay, guurtoo hurda oo kooma gasho, nabadgelyadii kooma ka gashay ayaa ku baraarugto tiri hal laga shaqaysay idaacadii. Waad arkaysa maandhowta Salmaan wuxuu lahaa meel allaale waddankaa waxaa ka dhacee nabadgelyo darrey xaalada waxay ku baraarugeen idaacaddii dhegeysan jirtay bay jirtay guurtidu. Salmaan baa idaacaddii waayo meel ka dhegeysto yidhi war idaacaddii samee. Maxamed Muuse Diiriye, war waxaanu leenahay idaacaddii samee, waxaanan ku leenahay gurigaagaad wax ka qaban lahayd. Maxamed Muuse Diiriye xukuumadda iyo waxis hayey aabbihii taasuu xal ka geli la.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Burco.